Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed dhambaal hambalyaha u diray dhammaanba shacabka Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha sharci dejinta, ciidamada qaranka iyo shaqaalaweynaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Wuxuuna Alla uga bariyey in sanadkan sanadkiisa horumar iyo barwaaqo ay ku gaadhaan.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaa kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha guurtida iyo wakiilada xukuumadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda. Waxaa kale aan hambalyo bogaadin u dirayaa shaqaalaha iyo saraakiisha bangiga dhexe ee ku kala sugan gobollada Somaliland. Dhammaan ummadda Somaliland ay ku ciidaan ciid wanaagsan.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa uu bulshada Somaliland u jeediyey inay isticmaalaan lacagta shilinka Somaliland si qiimaha shilinku uu kor u kaco.
Waxaan munaasabadan qaaliga ah ee ciidulfitriga uga faa'iidaysanayaa oo aan jecelahay inaan shacbiga Somaliland ku booriyo inay shilinka Somaliland ay qiimihiisa u yeelaan. Ummad waliba waxay qarannimadeeda ka muuqataa marka ay yeeshaan lacag u gooniya ama cumlad u gooniya. Sidaa awgeed waxaan idinku boorinayaa inaydun isticmaashaan oo xoojisaan shilinka Somaliland si aynu ula dagaalanno sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.